بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ee fadhigan waa fadhigii shanaad ee ka mid ah fadhiyadii noo soo socday ee ku saabsanay kelimada itibaacu sunna. Fadhiyadii dambe iyo kanba waxaan uga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Fadhiyadii dambe waxaan noogu ku dhex jirnay shubahaadkii ay keeneen oy mawliidka u deliishadeen. Ayagii ayaan insha Allahu tacaala sii wadi doonaa caawa iyo habeen dambo. Shubahaadkii baa noo soconaya. Waxaa noo dambeysay shubahadii lixaad ee ay u deliishadeen mawliidka ama mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan horey u soo sheegnay adilada ay keeneen oo ay u deliishanayaan in dabaaldegga la samayn karo. Laba qaybood bay u qaybsan tahay: daliil sax ah ee saxiix ah ama aayad qur-aanba ah ama xadiis ee nebigu ka sugana calayhi salaatu wasalaam, laakiin ay afduubeen oy dhan kale ay madaxa u geliyeen. Qaybta labaadna waa waxaanba ansixin ee qaybana aan soo marnay, qaybana inoo dhiman yihiin insha Allahu tacaala. Shubahadii toddobaad ayuu caawa insha Allahu tacaala ka bilaabanayaa fadhigeennan. Waxay dhaheen haddii aad wixii aan keenno o dhan aad diiddeen, mid kala qabsada oon haysanno oon mawlidka u deliishanayn. Kaa muxuu yahay? Waxay dhaheen alimaam Jalaaluddiin Assuyuudi ee kitaabkiisa Alxaawi fi lfataawa baa wuxuu yidhi inuu mawluudka bannaan yahay asal baan u haystaa. Asalkaana wuxuu yahay Bayhaqi baa waxa uu soo saaray buu yidhi in nebiga calayhi salaatu wasalaam markii nebinimada la sii kadib uu wanqal iska sameeyey oo caqiiqo iska sameeyey. Waxaana soo aroortay buu yidhi in awowgiis Cabdilmutalib uu caqiiqo ka sameeyey iyo wanqal markuu todoba maalintii ee toddobaad dhalashadiisa marka laga joogo. Marka caqiiqana wuxuu yidhi iyo wanqalna laba jeer lama soo celiye. Middaan dambe waxay ku tusiinaysaa in maxaa la yidhaahaa ay tusiina inuu macnaha shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shukrinayo, u mahad celinayo nicmadan Ilaahay uu siiyey iyo inuu uunka naxariis u yahay, ummaddaana loo soo diray inuu diin gaarsiiyo, ayuu macnaha shukrin uu ka shukrinaya buu midda dambe u sameeyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi marka waxaa sunno ooba fiican shukrigan annagana inaan muujinno ee nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam annagu ku faraxsan ee aan cunto bixinno iyo waxay la mid ah. Marka waxay dhaheen taasa waxay kutusinaysaa xadiidka iyo wixii la mid ah inuu mawluudka bannaay ama mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dhigi karo ee loo dabaaldegi karo. Waxaan leenahay xadiidkaa uu keenay dhowr qaab baan kaga jawaabaynaa. Jawaabta koowaad waxaan leenahay istinbaadka xaafidka ee Asiyuudi uu macnaha xadiidkaa ee uu ka fahmay, uu ka istimbaaday inay macnaha ixtifaal bilmawlid la dhigi karo waa baatil, wax ka jira lama arko. Waxaana ku tusinayo xadiidkaba xadiis jira maaha. Waxaa fiican qofku markuu wax deliishanayo wax lagu adag ku taagan inaad wax ka deliishatood qaadato. Xadiidka Bayhaqi baa wariya, waa sax, laakiin ayagu Bayhaqi oo xadiidka ku yaallaa markay soo guurinayaan warkii Bayhaqi way ka soo tagayaan, xadiidka keligiis oo mujarad ah oo qaawan oo wuxuu culimmada ka tiri uu Bayhaqi uu ka yidhi ka maran iyay soo qaadayaan. Bayhaqi markuu xadiidka sheegay wuxuu yidhi xadiidka kan maba sugno. Marka wuxuu yidhi weliba waa munkarun. Munkarna waa taqaanaa, waa wixii cid macnaha daciif ah ay la gooni noqotay ayaa munkar la yidhaha, weliba gaar ahaan ay dad ku sii khilaaftay haddana. Marka Bayhaqi wuxuu yidhi xadiidka waa munkara, maxaad ugu soo tegaysaan oo inta hore bis aad ugu soo qaadaysaan? Munkarna wax la deliishadaba maaha. Xadiidka marka culimadu waxay dhaheen ama waa daciif ama waaba mawduuc, labada unbuu u dhexeeyaa. Sababka lagu galayna waxay tahay Nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Muxarar ayaa sanadkiisa ku sugan, ninkaana waa daciif. Marka Bayhaqi wuxuu yidhi xadiidku waa munkar. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi hada xadiidun munkarun. Ninkaan la yidhaha Ibnu Muxararna waa nin daciif buu yidhi, xadiidkiisa lamaba qaato. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala fii sharxi Almuhadab, majmuuca loo yaqaano, wuxuu leeyahay xadiidka Shayraazi baa matniga ku keenay, markaasuu tacliiq wuxuu leeyahay hada xadiidun munkarun. Weliba cibaaradiisa cibaaro culus ayuu u isticmaalay. Wuxuu yidhi xadiis jira maaha, wa hada xadiidun baatilun buu yidhi. Munkar hataa ma isticmaalan, baatil buu yidhi, wax ka jira lama arko. Xaafidka Ibn Xajar Casqalaani wuxuu yidhi wa huwa matruukun. Marka xadiid noocaasa intaad soo qaadaan, dabaaldeg iyo sanad guuro intaa la eg aad daliil ugu dhigtaan, wixii culimmadu ka dhaheenna aad caamada iyo dadka idinkii in dabaaldega aad ka qarisaan, wax sax ee maaha. Marka waxaan leenahay marka koobaad, jawaabta koobaad waxay tahay horta bal xadiidkii oo saxan oo sugan keena, markaasaan ka wada hadlaynaa. Waxa waa wax baatila culimmadu o dhan ay wada sheegeen. Wejka labaad oon kaga jawaabayno waxaa weeye, kaba soo qaad inuu sugnaadaba, waa saad idinka rabtaana, wasay rabaan, maba sugnaanin, laakiin inuu sugnaado kaba soo qaad. Alleen ayagu waxaa lagu magacaabaa xudaabu leyl baa la yidhaha, dadka habeenka qoryaha gurto. Haddii meel mugdi aad habeenka qorya ka xaaba ka aruursanayso, waxaa laga yaabaa xaabada aruurta intaad isleeda mas inaad dhexda qabato ama abayse ay ku qaniinto. Ayagu waxay ku leeyihiin waxaan horta meel mu ku aragnay, haa, noo soo qaadley. Walihaada intay dad macnaha dad soo hor fadhiistaan nimanka noocan ah niqaash ma geli karaan. Maxaa yeelay niqaash wuxuu u baahan yahay wax la soo sugay ee hadhow dad la horkeeni karo u baahan yahay, mogtahay. Marka waxaan oo kaleetaad ay la imaanayaan, waxaan waxba kama jiraan, ka soco la dhihi. Walihaada arrintaas way dareensadeen oo way dhibsadeen. Waa kii Abshir Bacdo u yidhi raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi waxay dhaheen buu yidhi daliil keenta baryahan dambe wayna dhibtay dheheen buu yidhi. Ha, wixii ay keenaanba daliil muu haysaa baa la dhihi. Ayaantan dambe waxay dhaheen daliil keentan waa dareensanay dheheen, waa dareensanay. Haddii daliil keen laysdhehaynin oo nin walba wuxuu rabo iska dhaho, waxa wax saas ku soconaya maaha. Wejka labaad oon kaga jawaabayna waxaa weeye, waxaan leenahay warkan war wax ka jiraan maaha, wuxuuna khilaafsan yahay linusuusi sariixa, nusuusta cadcad ee ku soo aroortay ee ku timaaday bidcada in laga tago laga fogaado ayuu khilaafsan yahay. Dhanka kale waxaan leenahay culimmada salafka, saxaabadii laga soo bilaabo ridwaanullahi calayhim ilaa yowmina haada, lama hayo hal ayaga ka mid oo mawluud dhigay ama ixtifaal bilmawlid sameey lama hayo. Saa daraaddeed marka warkaa war ka jiraba maba ahaba. Qodobka saddexaad oon kaga jawaabayno waxaa weeye, haddayba dhacdo ee warkaan uuba sugan yahay, hataa inuu in jiraba ka soo qaad, maba sugna, laakiin inuu sugan yahay kaba soo qaad, waxaan leenahay ma sugnaatay? Waa su'aal idinka layn weydiinaaye, in caqiiqada ama wanqalko inuu mashruuc ahaay islaamka ka horo. Allen ayagaa waxay dhaheen moog tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe asagaa iska wanqale, waagiisii horena markuu dhashay maalintii toddobaad marka laga marayo awowgiisaa ka wanqali bay dhaheen, waa qabla alislaam. Ya ma sugnaatay marka in caqiiqo ay jaahiliintii hore qali jireen oo agtooda mashruuc ka ahayd? Arrintaa ma sugnaatay wey, ayagaa laga rabaa inay keenaan meel ay ku sugnaatay. Kaba soo qaad inay bi'iin sugnaatay, waa saas rabtaane. Waxaan in leenahay haddana goormay islaamka dhexdiisa noqotay waxay gaalo samaysay iyo wax qabla alislaam la sameeyey, islaamkeennana markii dambe uu u qirin inay sax tahay, goormay daliil noqotay? Daliil la daliishado Cabdilmutalib baa hadda ka hore ka gowracay oo qabla alislaam ka gowracay asagoo gaal ah, ileen gaalnimubu ku dhintay waad ogtihiine, goormay daliil noo noqotay? Wax lala yaabo soo ma? Waa uu nin daad qaaday xumbo cuskadii unbay iska maraysaa. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay xadiidkan aad keenteen ood xadiid ku sheegteen warkoo kooban maba ansaxinba, markuu ansaxa aan iskugu nimaadno. Waxaana hore u soo sheegnay Alistidlaalu farcun can itasxiix bay culimmadu dheheen. Marka wax la deliishanayo, waxaan daliil ahaan loo qaadanayo, horta waxa waa inay marka hore sugnaadaan. Markay sugnaadaan kadib baa la deliishan karaa. Waxay dhaheen haddaad xadiidka diideen, aayad qur'aan, bal aayad qur'aan baanba haysanaa, qabsado, oo aayadihii hore la mid eh, oo maxay tahay oo mawluudka sheegaysa ay dhaheen in la dhigi karo dabaaldegan iyo sanad guuradan Christmaska in la dhigi karo. Oo maxay tahay? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil, maxaan rabaa, ee nimankii nasaarada ahaay markuu ka sheekaynay, waqafayna calaa Ciisa bni Maryama, maxay ahayd aayadda marka la soo waday? Waxaa la yidhi wa ruhbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illahi fama racawha xaqa ricaayatiha ila akhiri laaya. Waxay dhaheen Ilaahay markuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waa ruhbaaniyatan, ee duurgalnimo, wixii mawlacyada iyo meelaha la geli jiro dadka laga fogaado, oo ibtadacuuha ay bilowdeen, taasoo maa katabnaaha aanu ku waajibinin buu Ilahay yidhi calayhim dushooda. Ayagaa iska bilowday duurgalkan iyo cibaadadan faraha badan ee aqoon darrada ku dhisan, waa waxay ayagu iska bilowdeene, wuxuu Ilaahay ku waajib yeelay ma ahayn. Ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, ilaa laakiin hase ahaatee maxay sidaa u yeeleen? Ibtadacuuha way bilowdeen ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay raaligelintiisa darteed bay u bilowdeen, Ilahay bay ku raaligelinayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi haddana wixii noocaas ahay oo wuxuu Ilaahay ku waajib yeelin ayagay isku waajib yeeleen ay duur galeen, Ilaahay dartiisna ay u bilowdeen, haddana ma ayna ilaalinin. Famaa racawha xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda ay mudneed oy xaq u laheed ma ayna siinin. Ayagaa bilowday, Ilaahay dartiis bay ka ahayd, haddana ma ayna ilaalinoo sida la rabay uguma ayna soconin. Marka waxay dhaheen aayaddan waxaan ka faa'iidaysannay in mawluud la bilaaban karo oo bidac iyo waxaan jirin layska bilaaban karo, siday nimankanba u bilowday. Waayahay, marka bidcadii aad bilaabatay haddaadba ilaashan karto oo aad waaradaysan karto ood sanad kasta u digsi karsan karto, waxba dhib ma lahinay leeyahay. Waa garta. Waxaan leenahay aayaddan dhowr qaab baan kaga jawaabaynaa. Qaabka koowaad waxaan leenahay horta aayaddan daliil kuma sugno in mawliid iyo wixii lamid la bilaaban karo ee loo dabaaldegi karo, daliil uma aha, sina daliil uguma aha. Oo maxaa dhacay? Aayadda qaybta ah ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay dartiis bay u bilowdeen ama Ilaahay raalligelin ay macnaha ka dalbayeen bay u bilowdeen. Hadalkan laba meelood bisaa loo celin karay dhaheen culimmadu. Haddii loo celiyey ibtadacuuhaa way bilowdeen, maxay u bilowdeen? Ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay raalli ahashiisay u bilowdeen. Oo ereyga marka hadalkan alla sababtiis ku saabsan loo celiyey ibtadacuuha loo celiyo, macnaha wuxuu noqonaa sidaan soo socota. Wuxuu noqonaa in Allaha lam yaktubha calayhim, Ilaahay horta kuma waajib yeelin, ilaa annahum ibtadacuuha ayagaa bilowday. Maxay u bilowdeen? Biqasdi ziyaadati taqarubi ila Allah, inay Ilaahay ugu dhowaadaan bay u bilowdeen. Haye, warkaa noocaa u habaysan marka oo noocaa ah, wa fii hada damun laha baa ku sugan, ceebayn ayaga la ceebayna bay aayadda ka warramaysa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala lam yafridha calayhim, Ilaahay kuma waajib yeelin, ayagaa isku waajib yeelin. Wixii Ilaahay kugu waajib yeelin haddaa adigu isku waajib yeesho, marka koowaad horta ammaan ma ahee, waa ceebayn. Haddana ceebtaa waxay sii darnaanaysaa marka adigoo bilowday haddana aad ilaalin wayso oo sidii aad ugu targashay aad ugu socon wayso. Waa garta. Arrintaa marka noocaas oo wixii naftooda ayagu ay markaa ku waajib yeeleen bay ka gaabiyeen. Aayadda marka haddii ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi loo celiyo, ibtidaaca loo celiyo, sidaasuu macnihii noqon, waana ceebayn ayaga la ceebaynaya. Haddii loo celiyo maa katabnaaha ka war, markaana macnaha uu isbedeliyo oo macnaha wuxuu noqoni waa yahay waxay ayagu aan Alla ku waajib yeelin bay ayagu bilowdeen. Haye, annahum alzamuu anfusahum biibtidaacihi, naftooda waxay ku waajib yeeleen oy dusha iska saareen inay bilowdaan. Fakatabaha Allahu calayhi, markay ayagu bilowdeen waa lagu waajib yeelay. Marka Waxay ayagu bilowdeen oo fikrad ayaga ka timaadi bay ahayd, laakiin kadib sharci baa loo bedeliy oo waa waajib baa looga dhigay. Asbaxa diinan mashruucan min Allah. Shaygii ayagu bilowdeen markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusii waajib yeelay, wuxuu isu bedelay shay mashruuc ah oo diintii ay ogoshahay. Arrinkaana waxaa loo yaqaanaa marka loo laabto musdalaxa taqriir baa loo yaqaanaa. Waa la gartay. Diinteenna annagana wax badan wax badan baa arrintaas ayaa ka buuxo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada inay la yimaadeen waxyaalo ay la yimaadeen, kadibna loo saxiix yeelo, la yidhi waa saxantiin, kadibna isu beddelay sharci. Taqriir baa loo yaqaanaa. Waaya, marka maadaama Ilaahay ku waajib markay ayagu bilowdeen loo qiray oo lagu waajib yeelay, wuxuu isu beddelay waa sharci ee maxaa la yidhahaa ee diin ah ee la ogol yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ogol yihiin buu isu beddelay. Laakiin nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib, sharcigan waxba laguma soo kordhin karo. Maxaa yeelay asagoo dhammaystiran buu Ilaahay ka tagay, oo rasuulka alayhi slat slam Ilahay baa u dhammaystiri, nebigana saas ku geeriyooday. Wax yarna Allah ka dhigo oo janno noo dhoweynaya nebiga noogama tegin ilaa waa noo sheegay. Wax maxaa la yidhahaa naar naga fogeynaya ma jiraan ilaa nebigu waa noogu digi waana na tusay. Waayahay, sidaa daraaddeed marka aayaddan wax ku sugan oo daliil oo ugu sugan maba laha. Labadaa midkood unbay tahay: in ayaga lagu ceebaynayo oo wixii ay samaysteen bay haddana ilaashan waayeen la yidhi oo ceeb ay tahay, amaa inay tahay wixii ay bilowdeen haddana waajib baa looga dhigay oo sharci buu isu bedelay. Weji labaad baa aayadda lagaga jawaabaya, oo waxaan leenahay aayadda waxay ka warramay sideeda waxaa weeye sharcu man qablana, dadkii annaga naga horreeyey sharcigooda ayay ka warramaysaa. Wixii marka dadkii naga horreeyey ay sameeyeen sideedaba annaga sharci ma noo yahay mase nooma aha, waa wax culimmadu isku khilaafsan yihiin way, oo usuul fiqiga marka loo laabto macnaha aladila almukhtalifa fiiha ayay ka mid tahay. Wejka saddexaad waxaan leenahay, kaba soo qaad culimmada ogol aan ku soconno warkooda oo dhahaya sharcu man qablana sharci buu annagana noo yahay, culimmada leh warkooda aan raacnabo, waaba laga yaaba saas rabtaane inay noqotee. Laakiin ayaguna waxay dhaheen culimmada ogol sharcu man qablana in la same sharci uu noo yahay ogol, laba shardi waa in la helay dheheen. Labada shardi idinka mawluudkiina ma laga helay? Aan fiirinaba. Shardiga koobaad waxaa weeye shaygan horta diimihii annaga naga horreeyey aan ka qaadanayno on ku dhaqmayno sharci aan ka qaadanayno waa inuu calaa dariiqin mutawaatirin mawthuuqin waa inuu ku yimaado, waa inuu sanadkiisa ansaxo, ee dad lagu kalsoon yahay waa inay wariyaan, qaabka waa inuu ku yimaado. Shardiga labaad waxay dhaheen anlaa yakuuna fii sharcina maa yukhaalifuhu, sharcigannagana waa inaan laga helin wax asaga ka soo horjeedo khilaafsan. Marka aayadda hadday mawluud tilmaamayso iyo ixtifaal, sharcu man qablana labadan shardi baa loo shardiyey. Waxa ay aayadda ka warramayso sharcu man qablana haddaan ka soo qaadno, waxaan leenahay wuxuu khilaafsan yahay wixii sharcigeenna macnaha ee macnaha gudihiisa ku sugnaaday buu khilaafsan yahay. Oo suu u khilaafsan yahay, waxaan leenahay islaamku wuxuu ka digay min albidac, bidaca in laga fogaado. Kullu bidcati iyaakum wamuxdathaati alumuur, soo nabigu ma dhihin alayh slat slam kullu bidcatin dalaala iyaakum wamuxdathaat? Waxaan gadaal laga keenay idinka in kala digaya. Diinteenna annagu in wax layska bilowdo ee aan daliil lahayn waaba ka digtay. Saas daraaddeed waxaan leenahay waxay ka warramayo sharcu man qablanaaga halkan aad ka deliishanaysaan diinteennu wax ku sugan wuuba khilaafsan yahay. Aayadda marka sina in kuguma sugno ee daliil in kuguma sugno, markaa ha ku daalino. Intaasoo dhan wax ka daranaaba jiro. Waxaa ka jaran hal qof oo culimmadii salafka ka mid ah oo ixtifaal ka fahmay aayaddan noo keeno, ayadana waa la taagannahay, weligaa iskama daynayn intaan qiyaamo ay ka dhacayso. Waxay dhaheen haddaad aayadda diiddeen, aayad kalan haysanaa oo iyadana mawliidka sheegaysa. Waa la gartay. Nimankan waxooda la soco, aayadan akhrini unbay ka rabaan, waana wax dadka caamada lagu siro wey. Qofkan macnaha waxaa weeyaan Waxaa laga yaabaa hadda maanta maalan cishaan sugaynaa, hadda Ilaahayna gaarsiiy inaan tukanno. Hadduu nin halkaan iska soo istaago u yidhaaho cisho inaad tukutaan in ma bannaano, waa inaad guryaha kala aadaan. Wadaliilu qowluhu tacaala idaa zulzilat alardu zilzaala. Hadduu nin dhaho waa la iskhilaafaya. Kuwa caamo oo laga dhaha in nagala helaa laga yaabaa, waryaa waaba waryaa aayad buuba sheegay ama runtiisa oo cisho aan nagula lahayn caw kuwa le in la arko waa un laga yaabaa. Ya nimankaana maqsadkooda waxaa weye aayadaa la akhri unbay ka rabaan. Wataan hore inkugu soo sheegay waxooda ayaga bayano iyo maxaa la yidhaahaa markhaati uma baahno. Aayadan akhri maca salaam, intaas bisaa laga rabaa, intaa bisaa laga rabaa. Marka aayadan akhri hadday hawsha iska tahay, halle aayado fara badan inay keenaan way iska fududahay, soo saas maaha. Intay soo wadaan baa ka daran. Haddii sanadka dambe Ilaahay ku gaarsiiyo aayado badan ayaa la keen doonaa. Sanadkii hore hadda aayadaha la soo kordhi waxaa ka mid ahay fadkuruunii adkurkum, tu alafkaana laga sheegay, washkuruu lii walaa takfuruunii bay ka mid ahayd aayadaha la soo kordhi. Haddana sanadka dambe markaan gaarno aayado kaloo cusubaad sugaysin haddaad Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Marka waa wax aan meel allen wax xerag iyo dabar la qabta aan lahayn wey, waa iska soconaya, maalin walba mid cusubaa la keenaya. Ninkii gadaal waa howlihii kirishtaanka iyo yuhuudda ay samayn jireen waay. Nin wadaadka cusub oo gadaal ka yimaado aayad cusubaad ku daraa, wadaadka cusub oo gadaal ka yimaado wax cusubaad kusoo daraa, ilaa marka diinta Ilaahay oo dhan ay noqoto meel eber la soo istaaga, meel eber ah, wahaakada. Marka waxay dhaheen aayad kalena haysanaa, bal iska qabta iyadana oo maxay tahay? Marka hadda shubahaadka waxaan uga jawaabayno, dadka qaarkood baa laga yaabaa inay iskaga qaldamaan oo aayad qur'aan baa noola sheegay inay dhahaan. Taasaan ugu jawaabaynaa mooy waxyaalaha qaarkood wax laga jawaaba hataa maaha, iska aqri ley waay, aayad la iska aqri ley waay, oo meel ay u socotay meel ay ka socot midna aan la garanayn waay. Culimadu markay usuulka la marayo, dhalinyaradu waa yaqaanaan wax barto, waxaa la yidhaha waxa la yidhaha wajhu listidlaal baa jiro. Aayadda aad akhrisay xaggeed ka deliishatay baa lagu dhihi. Ma akhrinta bisay kaa ahayd oo ajir baad iska raadsanaysaa aayad baan akhri miyaad ugu dan leedahay, mase meel aad mawduuco aad ka hadlaysay u daliil ugu taha jira? Ninkii marka hadda niyiraa cisho leen kuma laha, idaa zulzilat alardu zilzaalaha u daliil ah, waa inaan dhahna aayad waad akhrisay, kheer laa kusay, waana aayad fiican waay, laakiin xaggay daliil ugu tahay inaan cisho nagula lahayn? Soo inaan intaa weydiinno maaha. Laakiin aayad u akhri haddaan dhahna ka war, waxay ayaga ka rabaan waay, waxay ka rabaan intaa bis waay, aayadaa la akhri bisa laga rabaa. Waay aayaddan waxay dhaheen in ixtifaal iyo dabaaldeg la sameeyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisana loo sameeyo, waxay ka mid tahay dhaheen min ayaam illaahi, ayaamada Ilaahay ka mid tahay. Haye, watadkiiru bihana amrun xasanun mustaxabun, ayaamaha Ilaahay in la xasuustana ama lees xasuusiyana waa arrin wanaagsan bay dhaheen. Haye, weliba waaba lees faray dheheen in lees xasuusiyo. Oo xaggee laysku faray? Waxaa laysku faray bay dhaheen fii suurati Ibraahim aayadda ku timid oo maxay tahy? Ilahay wuxuu yidhi walaqad arsalnaa Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatina, aayaadka nagaan la dirnay, oo weliba waxaan ku nidhi an akhrij qowmaka min adulumaat, ka saar hee qowmkaada macnaha mugdiyada ay ku dhex jiraan ka saar. Xaggee loo saara? Ila nuur u saar. Haye, wadakirhum, waxaad xasuusisaa qowmkaada, biayaami illaahi, ayaamaha Ilaahay xusuus. Haye, ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Marka waxaan ka qaadanay dhaheen wadakir biayaami illahi baan ka qaadanay. Haye, mawliidkan marka ayaamaha Ilahay buu ka mid yahayoo waa isxasuusinaynay dheh. Waayahay, waa un aayad la akhriyey, laakiin maxaan kaga jawaabaynaa? Waxaan leenahay sidaan soo socoto, sidaan soo socotaan aayadda kaga jawaabaynaa ee dhowr qaab. Qaabka koobaad waxaan leenahay aayaddan marna dabaaldeg iyo sanad guuro iyo maxaa la yidhahaa ixtifaal meel dhow iyo meel gaaban midna daliil umaha. Hadday daliil u tahay kama ayna qarsoonaateen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fa huwa aclamu nnaasi bimuraadi illahi tacaala. Uunka Ilaahay abuuray midka ugu aqoonta badan weeye aayadaha Ilaahay waxa laga wado iyo ujeeddadooda. Haddii marka low kaana almuraadu biha alixtifaalu, haddii aayaddan ayaamaha lagu sheegay oo laysxasuusinaa laga wadaa dabaaldegan aad samaynaysaan, falima lam yu'mur bihi rasuulu llahi sal ly slam, muxuu dadka nebigu u fari waay? Walima lam yaxtafil bihi, muxuu ixtifaalka iyo sanad guurida u samayn waay? Wa huwa axaqu bihi min gayrihi, isaga ayaa ka mudan cid ixtifaal dhigta.
Cid kale asaga kaga mudana muxuu samayn waayey? Wejka labaad oon kaga jawaabayno waxaa weeye, ayaqiibu hada alfahmu can rasuuli illahi sal ly slam? Fahamkan idinka aad ka fahanteen oo digsiyadan dibka la saaray howlahan isku rakiban ah ood idinka ka fahanteen aayaddo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu qarsoomay ood ugu fahmi waayey? Wa can asaxaabati waataabiciin, saxaabadii iyo taabiciintii maxay ugu fahmi waayeen? Wa can asxaabi alquruuni almufadalati, qarniyadii nebigu uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam ee fadliga badnaay ee laysku raacay inay fadli leeyihiin, maxay ugu fahmi waayeen aayadda noocan? Waxay garan waayeen aayadda waxa laga wada macneedaba, in digsi dib la saaro iyo boodbood iyo wixii lamid ee laga fahmaayo aayadda macneeda laga wado miyay garan waayeen? Markaas ay Cubaydiyiin oo raafido oo shiico ah ay fahmeen miya, ood idinkana markaa ku raacaysaan? Waxaan leenahay, fa hada tafsiiru likalaam illahi bira'yi almujarad. Kaa waa tafsiirkii kitaabka Ilaahay oo lagu fasiro macnaha waxaa waye ra'yi aan meelna haysanin oo iska mujarad ah. Waa wixii hadda ninkii uu samaynaya okolaato weeyaan, oo Qur-aanka wixii la rabo laiskaga fasiro, sida la rabo loo aqriyo. Ra'yigaasoo weliba alladii lam yadhab ilayhi saaxibun walaa taabicun, saxaabi ku tagay oo sidaa maray ma laha, taabici maray ma laha, walaa qaalahu imaamun min a'immati almuslimiin, qof muslimiinta a'immadoodii culimmadoodii ka mid oo yidhi ma laha, walaa axadu min ahli tafsiiri, culimmadii tafsiirka Qur-aanka fasirtay mid ka mid oo laga soo guuriyo yidhi ma laha, aladiina hum aclamu nnaasi biaqwaali salafi, culimmada salafkii aqwaashoodan raggii ugu aqoonta badnaay, hal nin keliya maxay u keeni waayeen oo aayadda ku fasiri, dabaalda ku fasiri? Waxaan soo marnay oo xalaqaadkeenna hore aan ku soo marnay hadalkii Ibnu Qayim oo qiimaha badnaa raximah Allahu tacaala fi Sawaaciq almursala uu ku sheegay oo ahaay oo uu yidhi: ina ixdaatha qowlin fi tafsiiri kitaab illah, in hadal cusub la soo kordhiyo ee tafsiirka Qur-aanka qaabka loo fasiraya kitaabka Ilaahay lagu soo kordhiyo, alladii kaana asalafu wala'immatu calaa khilaafihi, tafsiirkaas oo a'immadii salafka iyo culimmadii tafsiirka ay khilaafsan yihiin, wax ka duwan ay aayadda ku fasireen, yastalzimu axadda amrayni, laba arrimood unbaa ka laazimaysa oo ka imaanaysa oo ka dhalanaysa tafsiirka cusub ee gadaal laga keenay. Ima an yakuuna khata'an fii nafsihi, inuu asaga naftiisaba tafsiir qaldan yahay, waana sida saxda, isagaaba qaldan in aayadda maanta dabaaldeg lagu fasiro, isagaa qaldan. Aw takuuna aqwaalu salafi almukhaalafati lahu khata'an, ama culimmadii salafka iyo culimmadii ummaddan diinta Nebi Maxamed alayh salam ka soo xambaartay ee saxaabada ay kowgi ka yihiin, hadalladooda aayadda aan sidaan lagu fasirin inay ayagu qaldanaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa yashuku caaqilun annahu awlaa bilghalati waalkhada'i min qowli salafi. Qofna caqligiisa uu joogo, qofkii haddee ee mirqaansan waa gooni ee lamaan maray, qof kastoo caqligiisa u jooga kama shikinayo tafsiirkan cusub ee gadaal laga keenay inuu yahay midka qaladan. Waana sida saxda wey in aayadda ama dabaaldeg lagu fasiro tafsiirka qaldan waa kaa weeyaan oon qaladna ka dambaynin. Wej saddexaad baan kaga jawaabaynaa, oo wejka saddexaad wuxuu yahay, waxaan leenahay ana hada alistidlaala, daliishigaan aad aayadda ixtifaal u daliishadeen waa yahay oo inuu macnaha ixtifaalka ama maalinta nebiga la dhalay calayhi sala slam inay ayaamaha Ilaahay ka mid tahay ah, kadibna leesfaray in la xasuusto, waxaan leenahay laysa calaa idlaaqihi, sidaas kaga idlaaqdeenba ma aha. Waxaan dhan iyo jawaabahan dhan waxay anfacayaan qofkii xaqdoon ah, isla markaana maxaa la yidhahaa, waxbaa kaa qaldana kaale wax iska toosi isleh, ama haddii wax lagugu dhaamo wax faa'iidayso isleh. Laakiin qof aad macnaha waxa waye dan leh daliil ma waaye hadday hawsha iska tahay, ama aayad Qur-aan baan akhriya hadday hawsha iska tahay, way dhib badantay. Waxaan leenahay sidaa aad u idlaaqdeenba ma aha ee ayaamaha aayadda lagu sheegay oo la yidhi ha lees xasuusiye, falaa yajuusu an yuxtaja bihi fi mucaaradati nusuusi almarfuucati ila nabiy sala allahu alay wasalam. Ma bannaana in loo deliishado oo laga horgeeyo oo lagu goongeeyo oo madax lagaga dhufto nusuusta marfuucada ee nebiga ka sugan, alqaadicati ee goynayso fii anna kulla bidcatin dalaala, bidco kasta inay baadi tahay axaadiista marfuucada ah ee sugan ee nebiga ka sugan alay slam tilmaamaysa arrintaa in laga horgeeyo oo lagu mucaarado ma bannaano. Wejka saddexaad waxaan leenahay, kaba soo qaad inuu u suubadaba in mawlid loo deliishado.
Waayahay, hadday sidaa tahay waxaan leenahay laa yucaaridu tilka nusuusi, nusuusta maba ka hor imaanayaba, isku dhinacay u socdaanba. Haye, waxaana ku tusinaya arrintaas dhowr arrimood. Kow, waxaan leenahay xadiidkan horta asarkan waxaaba laga wadaa ijmaacu asaxaabati waitifaaqin calaa amrin, saxaabadoo arrin isku raaceen ee isla wada ogolaadeen oo qofna ku khilaafin ayuu ka hadlayaa, ee mawlid maba ka hadlaya. Kamaa yadullu calayhi siyaaqu, qaabka u socdoba qaabka noo siduu noo faa'iideynaya. Waxaana arrintaas sii xoojinaya Cabdullahi ibn Mascuud nafsuhu ee hadalka laga wari ayaaba sidaa u deliishaday, oo wuxuu leeyahay, wuxuu u deliishaday Cabdullahi ibn Mascuud markii nebigu uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, waxay saxaabadii iska doorteen Abubakar. Markaasoo Cabdullaahi ibn Mascuud uu xadiidkan aharkan aqriyay, horta siyaaqa iyo qaabka qaybta ka horraysaana ku tusiinaysa. Wuxuu yidhi: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaadi. Waayo Axmed iyo kayrkii baa soo saariya, Xaakimi, waana saxiix. Ilaahay wuxuu fiiriyey addoommadiisa quluubtooda ayuu fiirfiiri. Fawajada qalba Muxamadin sal allahu khayra quluubi alcibaadi, wuxuu helay qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhan qalbigeeda inuu addoommadoo dhan inuu ugu fiican yahay. Fastafaahu linafsihi, waa doortay, kadibna risaaladiisi wuu usoo bixi. Uma nadara fii quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamadin sala allah alay slam. Nebi Maxamed markii intaa loo doortay kadib baa haddana quluubta addoommadu dib Ilaahay u fiiri. Fawajada qalba asxaabihi khayra quluubi alcibaadi, haddana wuxuu helay quluubta saxaabadiisii asagan loo doortay ardadiisii ahaa inay qalbigooda ugu fiican yahay haddana addoommadoo dhan. Fajacalahum wasaraa'a nabiyihi buu ka yeelay marka, yuqaatiluuna calaa diinihi, wasiire iyo kuu u kaalmeeyey ardi buu ugu yeelay oo diintiisa ku dagaalamo. Intaan markuu yidhi ba wuxuu yidhi: famaa ra'a almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasanan buu yidhi, wamaa ra'ow sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi'un. Markaasuu intaa markuu keenayba wuxuu yidhi: waxay muslimiinta u arkaan inuu wanaagsan yahay wuu wanaagsan yahay, waxay u arkaan inuu xun yahayna wuu xun yahay buu yidhi. Yuu la hadlaya markaas? Ya nimankaa digsiyada dib ku saariyin buu la hadlaya? Maya, saxaabadii buu la hadlaya. Wuxuuna joogaa goobtii lagu dooranaya, Abubakar buu joogaa. Wuxuuna daliil uga dhigayaa markay isku raaceen Abubakar in la doortay, ijmaacoodii iyo isku raacitaankoodii buu daliil uga dhigay. Bal riwaayaadka qaarkood cinda Xaakim waxaa ku sugan inuu yidhi: waqad ra'a asaxaabatu jamiican an yastakhlifuu Abaa Bakrin radi Allahu canhu. Saxaabadoo dhan waxay arkeen buu yidhi dhammaantood inay Abubakar u doortaan oo khaliif ka dhigtaan. Markaasuu warka akhri waay. Sidaa daraaddeed marka ijmaacu saxaabuu ka warramaya, waxaa arrintaas sii xoojinaya ijmaacii saxaabada in laga wado. Culimmada asarkan wariyeen dhammaantood waxay ku keenaan baabu saxaabati, abwaabta saxaabada lagaga hadlay ku keenaan. Waxaa ka mid ah Xaakim oo kaleeto oo wari saxaabada markuu ka hadlay buu ku keenay. Culimo badanna sidaasay ku keeneen. Ibnu Kathiir oo kaleeto fi lbidaaya walnihaaya wuxuu leeyahy: wahada alaharu fiihi xikaayatu ijmaaci can asaxaabati fi taqdiimi Sadiiqi radi Allahu canhu. Aharkan waxaa ku sugan uu leeyahay in laga xikaa laga warramaayo ijmaacu can asaxaabati, saxaabada inay isku raaceen fii taqdiimi Sidiiqi radi Allahu tacala canhu, Abubakar in la hormariyo, walamru iyo in macnaha waxa weeyaan kama qaala Ibnu Mascuudin radia Allahu tacala canhu. Marka iyo arrinkaas ayuu ka hadlaya buu leeyahay aharkan macnaha ninka la yidhaha Ibnu Kathiir. Waqad nasa calaa dalika gayru waaxidin min ala'immati buu yidhi. Weliba culimmadu mid iyo laba wax ka badan ee mid wax ka badan bayna sidaa u caddeeyeen buu yidhi. Waxaa ii qoran ilaa taqriibu maxaa la yidhaahaa 8 weji oo aharkan lagaga jawaabay ayaa ii qoran. Insha Allahu tacaala waa noo habeen dama muxaadara, iclaan kale uma baahno, habeen dambana way noo jirtaa, sidaa ha lala socdo. Wejkii saddexaad ayaan hadda ku istaagnay. Insha Allahu tacaala wejkii afaraad ayaan habeen dambe kasii bilaabi doonaa. Wabilahi towfiiq, sala Allahu wasalam. In laga wada waxaa xoojinaya xadiidka riwaayaad kale uu leeyahay, oo riwaayad kale Ibnu Maaja ee ku sugan oo saxiixa waxay leedahay inuu nebigu yidhi alay slam: man axyaa sunnata min sunnatii, qofkii nooleeya sunno aniga sunnadayda ka mida. Man axyaa, qofkii nooleeya baa layidhi. Goorma wax la nooleeyaa?
Ya wax cusuboon anigu hadda iska bilowday man axyaa ma noqonaysaa? Waayahay, waa la gartay. Qodobka labaadoo diidaya inaan laga wadin wax cusuboo la bilowday, kii hore sababku u ahay soo maha, waxaa weeye xadiidka nebigu wuxuu yidhi hadalkiisa uu leeyahy man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan uu leeyahay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a uu leeyahay, laa yumkinu xamluhu cala alikhtiraaci waalibtidaac. In lagu xambaaro lagu fasiro wax layska bilowday sina uma suurtogelayso. Maxaa yeelay lianna kownuha xasanatan aw sayi'a, shaygaa inuu wanaagsan yahay ama uu xun yahay xagee laga ogaadaa? Ma ani adaa ogaan karno? Maya, laa yucrafu ila min jihati sharci. Sharcigeenna unbaa ka ogaan karnaa shayga inuu xun yahay inuu wanaagsan yahay bas. Ani adi maba ogaan karno. Waa la gartay. Maxaa yeelay lianna ataxsiina waltaqbiixa, in waxaan waa xun yihiin la yidhaaha ama waxaan waa fiican yihiin la yidhaha, mukhtasun bisharci, laa madkhala lilcaqli fiihi. Caqliga shaqo kuma laha, sharcigaa iska leh. Marka waa inaan helnay sharciga oo dhahaya shaygan waa wanaagsan yahay ama shaygan waa xum yahay. Laakiin aniga haddaan intaan iska soo istaagin aan dhahan kan waa xun yahay kana waa fiican yahay, sidii taraafiki aan meel iska istaagno oon kale leexleexino, qadiyaddaas qadiyad saxay ma. Marka in wax waa wanaagsan yihin iyo waa xun yihin la yidhaha sharcigaa looga dambaynaa, shaqo kuma laha. Marka caqliga shaqo kuma laha. Wajka labaadoon kaga jawaabayna waxaa weeye xadiidkan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Soo nebigu sidaa ma dhihin. Haddana isla asagaa wuxuu yidhi kullu bidcatin dalaala, wax kastoo gadaal laga keenay waa baadi, asagaa yidhi. Walaa yumkinu an yasdura can isaadiq almasduuq. Nebiga oo runlow ahay loona rumayn jiri, suurtagal maaha inay ka soo wada baxaan laba hadaloo iska soo horjoodo. Saasaan rumaysannahay, sax maaha waxaas. Waa qof muslimo hata rumeeye maaha. Laba hadaloo iska hor imanayso, isgoongoynayso, madaxas la gelaysa, oo midna uu dhahayo ninkii bilowdo, midna uu dhahayo wixii la bilowdo waa baadi. Suurtagal maaha inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadaa hadaloo iska soo horjoodo ay ka wada soo baxaan. Waayahay, marka hadalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu iska hor yimaado, isbaraanbaro ee madaxa uu isla gala marna suurtagal maaha. Sidaa daraaddeed baa marka waxaan leenahay nooma bannaano inaan macnaha waxaa weeye xadiidna qaadanno oo man sanna fi lislaami sunnatan xasana aan qaadanno, kulla bidcatin dalaalana aan ka tagno, taa nooma bannaano. Waayahay, taa waxay noqonaysaa sidii reer Bani Israa'iil Ilaahay ku dalaacay subxaana wa tacala, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin bay isu beddelaysaa. Wajka saddexaad oon kaga jawaabayna waxay tahay shubhada ay keeneen xadiidka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man sanna, walam yaqul, ma dhihin man ibtadaca, sidaa ma dhihin nebigu, ninkii bilowda ma dhihine, man sanna buu yidhi horta. Marka labaad wuxuu yidhi man sanna hee maxaa ku xiga fi lislaami buu yidhi. Waxaan leenahay laysat walbidacuna laysat min alislaam, bidca islaamka maba ka tirsanaba, bal islaamka waba ka digiba, soo saas maaha. Marka maba isqaadanayaan. Isla xadiidka qodobka labaa, isla xadiidka gudihiisa nebigu wuxuu yidhi xasanatan, man sanna fi lislaami sunnatan xasana, soo ma dhihin? Waxaan leenahay bidca laysat bixasana, bidca xasana maba laha, ilaa cinda man xasanaha lahu shaydaanu, ilaa qofkuu shaydaan u qurxi mooyaane. Waayahay, intaasoo dhan xadiidka gudihiisaa diidayo waxa aad ku fasiraysaan. Waje toba macnaha afraad oon kaga jawaabayno waxaa wey xadiidkan lam yunqal can axadi min asalafi annahu fasara sunata alxasana bilbidcati alatii yaxduthuha annaasu min cindi anfusihim. Waxaan leenahay axad salafka ka mid ee lagama soo guurinin, idinkana ma haysaan mana keeni kartaan inuu sunnadan xadiidka uu ku fasiri asunna xasana, inuu ku fasiri albidca alxasana, bidco wanaagsan oo ay dadka iska bilowdeen inuu ku fasiri. Macnaha idinkana ma haysaan, annagana ma hayno. Axad min asalaf oo ku fasiri lama soo helaya, bal keena, maalintaad keentaan aan ka jawaabayna insha Allahu tacala. Waxay dhaheen haddaad xadiidkan diideen, waxaan haysanaa xadiid kalo oo ixtifaalka Iyo howlahan isku aadan tilmaamaya in laga loo deliishan karo. Oo muxuu yahay? Cabdullaahi ibn Mascuud baa wuxuu dhahay bay dhaheen: maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allahi xasanun. Muslimiinta waxay wanaag u arkaan ee shaygaa waa wanaag Alla agtiisana. Kuwa microphone la ordaan arkay maalin dhawooda meeshaan leh, ummaddayda macnaha kuma kulanto baadinimo, kuma kulantaa la yidhi. Waaya, kuma noo imaan doonaa. Waxaan leenahay xadiidkan aad keenteen marka koobaad ee atharkan horta xadiid maaha, waa athara. Cabdullaahi ibn Mascuud buu mawquuf ku yahay, isagoo marfuuc oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warina maba ansixinba. Haddii aad moodaysaan inuu ansaxay marfuucan, ma ansixin. Waa hadalkii Cabdullahi ibn Mascuud. Ibn Qayim raximah Allahu tacaala kitaabkiisa loo yaqaano Alfirdowsiyat Maxamediya, Alfurusiyat Maxamediya dhe cafwan, safxada 298 wuxuu ku leeyahay ana hada laysa min kalaami rasuuli illahi sal ly slam. Hadalkan horta Ibn Mascuud laga wariyay hadalka Nebi Maxamed ka mid maaha. Wa inamaa yudiifu ila kalaamihi man laa cilma lahu bilxadiidi. Waxaana hadalkii Nebi Maxamed ka dhigo oo u idaafeeyo qof aan xadiidka waxba ka aqoonin buu yidhi, oo sida qolyaha ixtifaalka dhiga ay u badan yihiin. Wa inamaa huwa haabitun Ibnu Mascuudin min qowlihi, Ibnu Mascuud buu ka sugan yahay, marka waa mawquuf. Ninka loo yaqaana Jamaaludiin Azaylici wuxuu leeyahay waa qariib marfuucan, markuu marfuuc yahay waa daciif. Walam ajidhu ilaa mawquufan cala ibni Mascuudin, ma ana helin buu leeyahay ilaa isagoo Ibnu Mascuud ee macnaha ee ku joogo mooyaane. Nasbu Raaya buu sidaa ku yidhaha. Asheekh Albani raximah llahu tacala wuxuu leeyahy laa asla lahu marfuucan, asal iyo raad midna ma laha marka marfuuc laga dhigo nebiga loo tiiriyo. Wa inamaa warada mawquufan cala ibni Mascuudin, Ibni Mascuud unbaa markaa uu ku joogaa buu leeyahay. Marka Ibnu Mascuud waa ka sugan yahay inuu sidaa yidhi, laakiin asagoo marfuuca ma sugno. Wejka labaad oon kaga jawaabayn waxaa weeye ana hada alxadiid waxaan leenahay waa mawquufun cala asaxaabiyi. Horta saxaabi buu ku joogaa, waana ansaxay sanadkiisa. Hayo waa ayaamihii reer Banu Israa'iil Ilaahay u nicmay wey subxaanahu wa tacaala. Khitaabka waxa lala hadlaayana waa Nebi Muuse calayhi salaam. Reer Banu Israa'iil ee Muuse uu ka mid yahay waatuu Ilaahay ka badbaaday Fircawn, Fircawna la halaagay, ayagana la badbaaday, suu Qur-aankaba sheegay. Marka ayaamaha la sheegayo oo la leeyahay dadka xasuusii, ayaamahaasaa laga wadaa, ee ayaan kastoo iska soo kaamartee maba laga wado. Sidaa daraaddeed baa nebigu waxaa ka sugan alay slam inuu yidhi: ina Caashuuraa yowmun min ayaami illaahi, faman shaaa ee saamahu waman shaaa tarakahu. Maalinta Caashuura oo Ilaahay Nebi Muuse badbaadi, ayaamaha Ilaahay bay ka mid tahay. Markii ninkii rabana ha soomo, ninkii rabana ha iska daayo. Weli warkaa waxaa sii caddaynaya nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadku wuxuu ku dhiirigeli inay maalintaas soomaan. Waaya, wej afaraad baan kaga jawaabaynaa, oo wejka afaraad wuxuu yahay qofkii u fiirsada aayadda qaabka siyaaqa uu yahay, aayadaha qaabka aayadda qaabkay u socoto qofkii fiiriyo ee usuulkana wax ka fahmayo, siyaaqa iyo qaabka iyo loo aqriyo yaqaano, wuxuu arkayaa ayaamahan hiya maa kaana fiihi nasrun wa idhaaru lilxaq. Ayaamaha waxaaba laga wadaa waa ayaamaha uu ku sugan yahay gargaar iyo xaqa oo la muujiyo, koox ay macnaha koox ka saramarto, ay ka adkaato, ee maba laga wado miilaad iyo dhalasho lagama wado. Marka waxaan leenahay ayaamaha nooca lees xasuusiyo inta badan ee lasoo qadqaado, aayaddana ay ka hadasho, waxaa weeye ayaamaha nasriga iyo gargaarka iyo xaqa oo la muujiyo uu ku sugan yahay wey. Saas daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaay ayaamo fara badan oo in lees xasuusiyo mudan baa dhacay. Maxaa ayaga loogu ixtifaali waaye? Maxaa ayaga laysu xasuusin waaye? Maalan ghaswatu Badr baa dhacday oo yowma alfurqaani, yowma altaqal jamcaan ilahay ku magacaabay. Waxaa dhacday sulxu lxudaybiya, inaa fataxna laka fatxan mubiinan ilahay ku magacaabay. Waxaa dhacday fatxu Maka, waxaa dhacday ghaswat laxzaab, Tabuuk baa dhacday, Xunayn baa dhacday.
Waxaasoo dhan ayadooy dhaceen, haddii marka maalin kastaba ay mudan tahay in la xuso, muxuu nebigu dadku u amri waayey calayhi salaatu wasalaam? Maxaa cibaadado gooni loogu gooni yeeli waaye? Muxuu nebigu dhihi waayey alayh salam, war maalmahan maalmo aad xustaan weeyaan, ha la xuso, ha laga warqabo, digsigooda dibka ha la sii saaro, yaan la hilmaamin intay nafin ku jirto? Muxuu dhihi waayey? Sida idinkaba haddaad iskugu dardaarantaan midba midka kale, war digsigaan aan qaadayo wow iga dambeeyo, ha hilmaamin, digsiga dibka ha saarnaado, aad isu leedihiin, muxuu nebigu dadku ugu sheegi waayey calayhi salaatu wasalaam? Waayahay, laakiin ma waxaasay badan kale yihiin? Weji shanaad oo aayadda lagaga jawaabayo waxaan leenahay, see aayadda aad ugu fahanteen in ixtifaal, boodbood iyo qasaa'id la aqriyo iyo ashcaar iyo wax la dareeriyey bis ah iyo heese la qaado iyo xadgudub Nebi Maxamed alay salaam lagu xadgudbo oo sharaftiisa meel looga dhacay, seed aayadda ugu fahanteen ood ugu fahmi wayseen qaababka kale oo aayadda ay sax ku tahay lagana garan karo, oy ka mid tahay in dadka xaaladda ay khafladda ku sugan yihiin ee maalmaha Ilaahay iyo bilaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sanadada Ilaahay ay ku dhex nool yihiin, markay khaflad ku sameeyaan oo ishilmaamaan, in lagu baraarujiyo, aan la baraarujiyo. Maxay intaad ugu fahmi wayseen oo digsigaa dibka saaran bis aad ugu fahanteen aayadda, balaayo hadday ini haynin ayaamahaas oo weliba fahamka noocaas ayaana sax ah in aayadda laga fahmo, oo Nebi Muuse calayh salaam la amray inuu dadku iyagu xasuusiyo. Weliba xilligan la leeyahay xasuusi waxay ahayd reer Banu Israa'iil markay xadgudub sameeyeen oo kitaabkooda iyo ku dhaqankiisa iyo diintooda raacitaankoodii ay ka gaa raacitaankii diinta ay ka gaabiyeen, baa waxaa la yidhi maalmihii ay soo mareen iyo dhibkii ay la soo kulmeen ee nicamkan Ilaahay uu sii xasuusi si ay u baraarugaan, khaflad bay hadda ku sugan yihiin. Marka taasoo ku caddahay aayadda siyaaqeedana uu tilmaamayo, aayadda siyaaqeeda laga gartay mudanna in laga fahmo, maxaad uga fahmi wayseenoo digsiyadaa bis ugu fahanteen inaad inkaar hadday inkaar in haynin? Oo weliba waxyaalaha uu xasuusiyey ay ka mid tahay inay wanaagga isu sheegaan, xumaanta ay iska reebaan. Bal aayadda siyaaqeed akhri, maxaa la yidhi? An akhrij qowmaka hee min adulumaati ila nuur baa la yidhi. Mugdiyada iyo macsiyada iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo khurafaadka iyo bidaca iyo balaayada ay dhex fadhiyaan inay ka dhex baxaan, ee tawxiidka iyo sunnada iyo wanaagga iyo cadaaladda iyo macnaha inay iyo xaqraacidda inay u baxaan. Aayadda waxa ay ka hadlayso siyaaqeeda uu caddaynaya, maxaad u garan wayseen hadday balaayo in haynin? Marka waxaan leenahay in aayadda lagu fasiro qaabka ay tilmaamayso lagana gartay siyaaqeedana uu tilmaamayo, nusuusta kalena ay xoojinaysa, sidaasaa sax ah haddaad xaq raadinaysaan wey. Amaa in tafsiir aayadda waxayna meel dhow iyo meel dheerba ay u soo istaageen in lagu fasiro ee balaayo kale iyo dana aad adigu leeda aad aayadda la aado, markii lagu weydiina aad tiraa ninna igamaba horraynin. Waagii doodii halkan ka dhacday mid ayaga ka mid eh wuxuu aqriyay xadiidkii ahaay xadiisulqudsigi, addoonkayda haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu alatii yabdishu biha ila akhiri alxadiid. Markaasu wuxuu yidhi Ilaahay baaba gacanta noqoni oo kadaa noqoni oo samcii noqoni. Markaasaa la yidhi tafsiirkan xuluuli waaye, Ilaahay addoommada isdhexgalad ka wadaay, yaa kaaga horreey baa la yidhi, hortaa ku fasiri. Yaa iiga horrayn lahay, anaaba fasiraa buu yidhi, yaa iiga horrayn lahay. Marka waa diin aan markhaati u baahnayn, aan naqli u baahnayn, yaad kaga dayanay aan u baahnayn, anaa iska bilaabanaa wey. Berrina marka waxaa weeye meeshii la rabo marka in qur-aanka loo kaxeeyo. Marka waxaan leenahay tafsiirka noocan ah oo inaad aayadda ixtifaal iyo wax lamid aad ku fasirtaan ah, fiihi tadliisun wa talbiisun. Waxaa ku sugan aan leenahay horta talbiis aad dadka iska dhehgelinaysaan iyo caamado iyo wax magaratada iska dhexgelinaysaan xaqi iyo baatilkii, talbiis baa ku sugan. Aayadan akhri unbaad idinku ugu dalileedihin, laakiin dadka waxaad u muujinaysaan inaad daliil keenteen, taana waa talbiis wey. Qodobka labaad, tadliis baa ku suganoo Shirkiyaadka iyo khurafaadka iyo dulmiga iyo mugdiyada aad xambaarsantihiin baad rabtaan inaad shaar ugu aad macnaha aad u xirtaan oo dadka u muujisaan inaad Nebi Maxamed aad jeceshiin idinkoo neceb. Xaqiiqada marka loo dego, maxaa yeele qofkaad jeceshahay warkiisaa la qaataa. Waa ku jeclahay, waxaad ii sheegtana yeeli maayo, wax isqabana maa waxaas. Tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubbahu. Ya Ilaah baa waxaad sheeganaysaa inaad jeceshahay, waana caasinaysaa. Ya nimankii maxaa lagu imtixaamay yidhi Ilaahay baan jecelnahay. Qul in kuntum tuxibuuna allahe fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad macnaha waxaa weeyaan alla jeceshiin, waxaa la yidhi Nebi Maxamed soo raaca calayhi salatu salaam, isoo raaca aniga. Haddaad i raaci waysaan, Allana ma jeclidiin. Waa warka saas ku saalin. Marka sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad necab tihiin, bal asagaadba necab tihiin, laakiin dadka waxaad u muujinaysaan inaad macnaha maxaa la yidhahaa ee aad jeceshihiin. Waxaa kaloo ku sugnaan leenahay tafsiirka noocan ah takhdiyatun jamiica almufasiriin, culimmada iyo tafsiirka qoray oo dhan ee kutubtooda wada taalloo dhan, saxaabadii laga soo bilaabo ilaa intii tafsiirba wax ka qorto, culimmadii oo saxdeedoo dhan ayaad waxaad ku xukumaysaan kulligood inay qaldanaayeen, gebigoodba, midka ugu horreeyey ilaa midka ugu dambeeyey inay qaldanaayeen baad xukumaysaan, laakiin dadka uma muujinaysaan, dadka uma muujinaysaan. Waayahay, weligood waxay isticmaalaan waxa la yidhaha tuqya. Haddii waa macnaha waqti noo saamaxana mar baan ka hadli doonaa, kutubtoodao dhan ayay tif ka tahay, laakiin dadka looma sheego. Waxay leeyihiin dadka waxaad aaminsan tahay waa laga qariyaa, xoogoo shaarkan karoo cad yaa dadka lagu mashquuliya oo lagu maaweeliyaa. Walihaada nimankan ixtifaalka dhigaayo kuwo badan oo ka mid eh, 99% wax ku dhow, yaa waxay qabaan dadka dunidu ku nool oo dhan inay gaala yihiin, xataa inta ayagu ku daba tukato inay muslimiin yihiin ma rumaysno. Kutubtooda aynay ku qoran tahay, maaha waxaan iska dhadhahaya. Ninka u baahdana waa tusaya kitaab heblow, kitaab heblow, kitaab heblow, 5 iyo 6 iyo 10 iyo kitaab ka badanaan ka haya, laakiin dadka looma sheegay dheh, shib waa laga qarinaya, tuqyaa loo isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay meelaha iclaanka iyo kama maqleen nimankan salafiyiinta dadka takfiiriyo. Bini'aadan takfiirba hadduu jiro ooba bini'aadanba uu dad takfiirinayo, xataa kuwanka oo ninka la yidhaahaa muxuu ahay Maxamuud Cuthmaan Nuur iyo kooxdiisa oo Qardho fadhiya, hataa nimankaana ka khatarsan xagga tafsiirka marka loo laabto. Laakiin laysuma sheego. Hadday dan kalifto daboolkan ka qaadaynaa. Beryaha nagnagay bilaabeen, hadday nagnagta deyn waayeen daboolkan ka qaadi doonaa. Soomaali oo dhan hal mar fallaartaa ku wada taagte, laakiin dadka caamada looma sheegay dheheen, shibaa loo dhahaya, waa laga qarinaya. Haddii loo sheegay hab habaynay dareerayaan. Annaguna maalintaan istaabanaan daboolka ka qaadaynaa, hal maraan daboolka saan taf ka siinaynaa, hadday iska daayin waayaan nagnagta faraha badan. Waayo, qof bini'aadanba hadduu takfiir yahay, nimankana asal waa, laakiin dadkana wax ma aqriyaan, ayaguna dadka uma muujin karaanoo waa laga qariyaa. System la yidhaha tuqya oo ay shiicada rumaysan tahay, xiriirada shiicadii ayaga ka dhexaysay ka mid tahayoo yay dadka ku maaweeliyaanoo shaarka koraa dadka lagu ilaaliyaa. Waayahay, marka culimmadu islaamka oo dhan ee tafsiirka qoro dhan hal ninoo aayadda waxaan ku fasiray haddii la waaye, oo ninkan hadda maanta soo rucliyey oo aayadda waxaan ku fasiro, hadalkaas waxaa ku sugan marka in dhammaantood qalad lagu wada xukumay. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala fi Majmuuc Alfataawa wuxuu leeyahay, isagoo qadiyadan tafsiirka culimmadii salafka iyo saxaabadii in laga leexda ka hadlayo, wuxuu leeyahay: man cadala can madaahib asaxaabati wataabiciin, qof kastoo ka leexda madaahibtii iyo aqwaashii culimmada saxaabada iyo taabiciintii iyo wa tafsiirihim, tafsiirkoodana iskaga leexdoon dan ka gelin, xagguu aadaya? Ilaa maa yukhaalifu dalika, arrinkaa wax ka soo horjeedo iska aado iyo danihiisa, kaana mukhdi'an fii dalika, arrinkaa horta wuxuu noqonaya ninkaa nin gafsan ee qalad ku sugan, bal mubtadican, mid bidci buu noqonayaa. Wain kaana mujtahidan, hadduu yahay mid laakiin dadaalay, makfuuran lahu khada'uhu, waa loo dhaafayaa. Nin dadaali oo dadaali oo aayadda tafsiirkeeda raadiy oo meel un daliil kale wax ula muuqato ku habsaday hadduu yahay, laakiin ayagu sidaa maaha. Waaya.
Markaasuu weliba warkuu sii wado, wuxuu leey: wanaxnu naclamu, annagu waxaan ognahay, ana alqur'aana qara'ahu saxaabatu, qur'aankan saxaabadii baa akhri, wattaabicuuna way akhriyeen, wataabicuuhum kuwii sii raacay way akhriyeen, wa annahum kaanuu waxay ahaayeen aclama bitafsiirihi, tafsiirkiisana kuwa ugu aqoonta badan bay ahaayeen, wa macaaniihi, macnaha qur'aanku tilmaamana kuwa ugu aqoonta badan bay ahaayeen, kamaa annahum aclamu bilxaqi alladii bacatha Allahu bihi rasuuluhu sala allahu alay wasalam, siday ay dadka ugu aqoonta badnaayeenba xaqii Nebi Maxamed loo soo dirina dadka ayagaa kaga aqoon badnaay. Faman khaalafa qowlahu, marka hadalkoodii hadalkooda qofkii khilaafo ee mid ka duwan la yimaado, wa fasara alqur'aana, qur'aankana ku fasiro, bikhilaafi tafsiirihim, tafsiirkooda wax ka duwan, faqad akhdaa fi daliili waalmadluuli jamiican, daliilkana waa ku gafi buuri uu aqri, madluulka iyo wejigoo aayadda u daliishadina waa ku gafi buuri labadaba. Waana sida saxda wey. Adigu waxaa intaad bannaanka isoo taagto waxaad tidhaahaa saxaabadii anaa ka aqoon badnaay, taabiciin anaa ka aqoon badnaay, a'imadii oo dhan anaa ka aqoon badnaay. Bannaanka warkaada caddaysa, waxba tuqyada shiicadanimada ha isticmaalin. Haddii warkaada intaasunbuu keenayaa. Wejka wej lixaad baan kaga jawaabaynaa aayaddan, oo waxaan leenahay aayadda idaafa ku sugan, fa idaafatu ayaami illahi ila Allahi tacaala, fa idaafatu alayaami ila Allahi tacaala. Wadakirhum maxaa ku xigo? Biayaami illahi, biayaami mudaaf, Allah mudaaf ilayh, soo maaha? Allah loo idaafeey. Idaafadan waxaan leenahay waa idaafatu tashriifin liamriha. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha loo idaafeeyey waa idaafatu tashriif bay, naaqat Allahi iyo beytullahi bay la mid tahay. Haye, waxaana looga idaafeeyey wixii nicmooyinood Ilaahay reer Bani Israa'iil siiyey ee faraha badnaa oo Qur-aanku ka warramay, oo ay ka mid tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda ugu gargaari, oo ay ka mid tahay inuu cadowgooda Ilaahay halaagay. Haye, seen marka iskugu geyn karnaa, u kulmin karnaa bayna maa adaafahu Allahu linafsihi idaafata tashriifin, wuxuu Ilaahay asaga isu idaafay qaymayn uu qaymaynaya iyo sharfid uu sharfaya darteed, maca maa xadara minhu, iyo wuxuu ka digey, seen u kulmin karnaa? Wuxuu ka digey maxay yihin? Waa bidaca wey iyo waxyaalaha gadaal laga keenayo. Wuxuu isu idaafeeyey oo idaafatu tashriif iskugu idaafeyna maxay tahay? Waa ayaamihii. Marka inaan ayaamihii soo qaadanno kadibna aan bidac ku darno oon isku darno, ma wax isqaadan karaa? May, wax isqaadan kara maha. Waayahay, waxyaalahaas ood ka digi oo weliba diintiisa khilaafsan, sharcigiisa khilaafsan, waayahay, ee munkaraad iyo shirkiyaad iyo balaayo xambaarsan, marka ma suurtagal maaha. Wuxuu Ilaahay sharfay iyo wuxuu Ilaahay ka digay iyo rasuulkiisa ay ka digeen baa hal meel ku wada kulminaya, wax isqaadan kara maaha. Waxay dhaheen haddii aayaddan aad naga diideen, aayad kalan haysana, ile Qur-aanka kama dhammaanayaan mogta. Aayadan akhrini unbaa ujeedadooduna waa intaas hore aan usoo sheegnay. Oo aayadda maxay tahay? Ilaahay oo subxaanahu wa tacala oo rasuulkiisa la hadlaya fii suurati Huud baa ambiyadii qisaskooda faraha badnay markii laga soo sheekeey buu Ilaahay wuxuu yidhi: wakulla naqusu calayka min anbaa'i rusul. Waxaan kaaga qisoonaynaa rasuulka Ilaahayow, waxaan kaaga qisoonaynaa, kaaga sheekaynaynaa min anbaa'i rusul, rususha hore wararkooda iyo akhbaartooda xaggeed, maa nuthabbitu bihi fu'aadaka, waxaan qalbigaada iyo laabtaada ku dejinayn oo ku sugayn. Haye, marka waxay dhaheen almawlid annabi ashariif, mawluudka nebiga alay slam loo dhiga, yashtamilu calaa anbaa'i annabiy sala allahu alayh wasalam, nebigu akhbaartiisuu wataa bay dhaheen. Wa fii dikrihi tathbiitun liafidati almu'miniin, in akhbaartaas iyo siirada nebiga laga sheekeeyana haddee mu'miniinta ay qalbi dejin u tahay oo qalbigooda lagu sugaa bay dheheen. Saas daraaddeed aayaddan marka waa ixtifaalkay daliil u tahay bay dheheen. Waayahay, waxaan leenahay aayaddan aan dhowr qaab baan kaga jawaabayna aad keenteen. Qaabka koowaad aan kaga jawaabayna wuxuu yahay, waxaan leenahay aayaddan laa calaaqata laha, wax calaaqa iyo xiriir ay la leeda ma laha, bilmawlid annabowi, nebiga in loo dabaaldego calayhi salaam calaaqa lama laha, laa min qariibin walaa min baciidin, meel dhow iyo meel dheer midna xiriir lama laha.
Qodobka labaad oon leenahay waxaa weeye, hal culimmadii salafka ee ka mid ah, annaga diinteenna waa diin itibaac walaysa diin libtidaac. Weligaa arday haddaad tahay, halkaa waa inaad taagnaatid wey. Iska ilaali, haddii kalen qashinqubaad noqonaysaa. Diinteenna waa diin itibaac ee laysku daydo wey. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin ila aakhirihi. Ma aha diin anigoo iska bilowday iyo sida ila quman iyo waa iska bilaabana iyo sidaana maanta xoogo ila quman iyo ma aha. Marka waxaan leenahay aayadda hal nin oo salaf oo culimo oo ka fahmay digsiyadan dib ka saaran iyo boodboodkan iyo sanad guuradan keena. Wej saddexaad baan kaga jawaabaynaa. Wejka saddexaad wuxuu yahay, mawluudka aad leedihiin akhbaar iyo taariikh nebiga calayhi salaatu wasalaam baa gudihiisa ku sugan oo lagaga sheekaynayo. Waxaan leenahay akhbaar horta hadday ku sugan tahayna waa akhbaar shirkiyaad iyo khurafaad iyo bidac iyo tawasulaad iyo istiqaaso iyo balaayo lagu kabay wey. Ma ogay akhbaar kaligeed nimo ka sheekeeya maaha. Waxay akhriyaan iyo awraadday qaadaanna waa la yaqaanaa. Ya bal midkood mawlidka hadda la dhigayo wuxuuba leeyahay waxaaba qalad ah oo gardarri ah in la dhaho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaanadan uu leeyahay, Allah subxaana wa tacaala qaanadan uu leeyahay, oo rasuulku wax lama weydiisan karo, alla keliyaxa wax la weydiisan karaa in la dhaho waaba nafteedaba qalad buu ku leeyahay. Ma ujeedaa ninkaas rasuulku wuxuu ka rumaysan yahay mid ilaah ah oo alla la garab dhigo wax la weydiisan karo ayuu ka rumaysan yahay. Marka waxa lagu akhbaarta lagu sheegaya waxaas waa la soco, akhbaarta lagu sheegayo oo lagu leeyahay macnaha wax meesha lagu aqriyaa waxa iyo wax lamid wey. Waayahay, marka waxaan leenahay akhbaar aad meesha ku haysaan oo kaligeed maba jirtee, akhbaar iyo haddayba jirtana waa wax shirkiyaad lagu barxay iyo munkaraad iyo balaayo lagu barxay wey. Qodobka saddexaad, qodobka afaraad waxaan leenahay aayadda akhbaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegay oo la leeyahay ambiyadii hore waxaan kaaga qisoonayna oon kaaga sheekaynayna wax qalbigaada aan ku dejiyo ama uu ku dego. Waxaan leenahay tahbiitu alfu'aadi yakunu bitamasuki bikitaabi illahi wasayri calaa nahji rasuuli illahi sala allahu alay slam waitibaaci hadyihi wa dariiqatihi. Qalbiga wuxuu ku degaya waxaa weeye in kitaabka Ilaahay la qabsado, in macnaha dariiqadii nebiga alay slam la raaco, in hadyigiisii lagu socdo. Taasaa qalbiga uu ku degaa eh wax cusub iyo sida ani ila quman inaan keensado qalbi kuma degaayo. Waay, amaa waxyaalaha ay gadaal ka soo kordhiyeen qasaa'idkan iyo waxyaalahan oo haddana waqti gooni lagu xiray, wax daliil oo ku tusiyey ma laha. Bal badankeedana waxa loo deliishado waxaa weeye waa axaadiis been abuur ah oy ayagu farsamaysteen, iyo wa mid macnaha makduuba ay waxba ka jirin, iyo mid mawduucaad ah, iyo mid daciif wey, macnaha daciif ah waa wax loo deliishado. Shubahada 11aad waxay dhaheen haddaad diideen aayadahan qur-aanka ah, xadiis saxiix baan haysanaa oo sheegayo in macnaha sanad guuridan la dhigi karo. Oo muxuu ahay xadiidkaas ood mar walbaba ayagoo akhrina aad maqashaan? Xadiidkaa waxay dhaheen nebiga wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofkii islaamka dhexdiisa jideeya sunno wanaagsan, falahu ajruhaa wa ajru man camila biha bacdahu. Wuxuu leeyahay asaga ajirkiisuu leeyahay, ciddii gadaashiis kusii dhaqantana ajirkeeduu leeyahay, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay, ayadoo kuwa hor midka bilaabay iyo kuwa damba mid dhammaan aan midna ajirkiisa laga nusqaaminaynin. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, sunno xun iyo waddo xun ninkii jiday islaamka dhexdiisana, kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yunqasa min awsaarihim shay-un. Waxay dhaheen qofkii sunno xun jideeyana islaamka dhexdiisa dembigeeda uu leeyahay, qofkii gadaashiis ku dhaqmana dembigeeda haddana isna unbaa loo qorayaa, iyadoon dembiyadaa midna aan laga nusqaaminaynin. Xadiidkaasaa waxaan ka qaadanay bay dhaheen macnaha mawluudkii baan ka qaadanay.
Iyo in dabaaldheg la dhigi karo. Waa xadiis lasoo afduubee. Nimanka waa burcadbadeed rasmi wey, la soc burcaddiine burcaddiineed rasmi weeyaan. Marka xadiidkay arkaanba way afduubayaan, aayadda Qur-aanka waa la afduubayaa. Diintan oo dhan waxaa la rabaa inta la nool yahay in afduub un lagu wado, maalinba meel loo kaxeeyo. Waxaan leenahay xadiidkan aad soo afduubteen ee aad doonaysaan madax furasho aad ku doonaysaan, qaar dhowr qaab baan kaga jawaabaynaa oo inaan waa inka fakinaynaa. Wejka koobaad waxaan leenahay xadiidka laysa almuraadu bilxadiidi alistidnaan bimacna alikhtiraac. Man sanada istinaanka uu nebigu xadiidka ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ujeeddada loola jooda ma aha alikhtiraacu walibtidaac, in wax la bilaawdo, in wax layska farsamaysan lagama wado. Wa inama almuraadu bihi alcamalu bima habata bisunnati nabawiya. Waxaa xadiidka uu laga wadaa ujeeddadiisa waxay tahay in lagu dhaqmo, lagu camal falo wixii sugnaaday ee sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka ku sugnaaday in lagu dhaqmaa laga wadaa. In laga wadana laba arrimoodaa ku tusinayso, si fiican ii dhegeyso. Wixii nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aankaba uu sheegay oo lagu dhaqmo, la fuliyo ayuu xadiidka ka hadlayaa. Laba arrimoodaan arrintaa ku tusinayso. Kow, sababka arrinka koobaad oo ku tusinaya waxaa weeye asabab aladi jaa alxadiidu liajlihi. Xadiidkan markuu nebigu lahay man sanna sunnatan xasanatan, markuu nebigu lahay calayhi salatu salaam, sabab keentay baa jirta. Maxaad ugu tegi xadiidkii oo lafdigiisa intaad soo qaadato? Maxaad caamada ugu talbiisinaysaa? Sababkii baad ka tegi haysaa. Sabab baa keenay nebigu markuu hadalka lahay. Waayahay, sababka in la qaatana waxyaalaha xadiidka lagu fahmay ka mid tahay ee macnihiis caddaynaya. Oo sababku muxuu ahay? Wa huwa asadaqatu almashruucatu, sadaqadii mashruuc ahayd ee uu Qur-aanka ka hadlay ee nusuusta axaadiista kale ay ka hadashay ayuu xadiidka sababku ku imaadayba ayada unbay ahayd. Waxaana ku tusinaya fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidka Jariir ibni Cabdillaahi. Wuxuu yidhi Jariir ibni Cabdillaahi, waxaan ahay nebigu agtiisaan joognay calayhi salaatu wasalaam fii sadri nihaar, gelinka horo. Markaasaa nebigu waxaa u yimaaday dad ree Mudar qabiilka la dhihi jiray ka socdo ee qaqaawan xagga kabala ee rafaadsan ee dhiban ba u yimid nebiga calayhi salatu salaam, ee seefahoodu macnaha soo galwaaxsaday ay u yimid. Markuu nebigu arkay nimankaa waxa dhibaato oo ku sugan iyo say u rafaadsan yihiin, u dhibaysan yihiin, buu nebigu wejigiisoo dhan baa isbedelay. Kadibna waa soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xilligaas marka la gaaray salaado, Bilaal buu wuxuu yidhi aadaam, wuu aadamay. Kadibna markii waqtiga la gaaray waa aaqam buu yidhi, waa aaqamay. Waaye markii la aqamo salaada laga baxay, nebigu khudbuu u istaagay calayhi salaatu wasalaam. Aayadaha Qur-aanka oo khudbooyinka lagu furfurto taqaanaan buu akhriyay: ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ilaa uu ka gaaray in Allaha kaana calaykum raqiiba. Haddana aayadda kale ayuu akhriyay nebigu calayhi salatu salaam oo ah suuratu Alxashri, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin ayuu aqriy. Aayadaha markuu nebigu aqriyay ba wuxuu yidhi: war ninkii hal diinaar ha la baxo, ninkii diinaar haysto, lacag haysta, lacagtiisa waxaa kala baxo, ninkii dhar haysta dharkiisa waxaa ka bixiyo, ninkii bur iyo raashiin haysta burkiisa raashinka waxaa ka bixiyo, ninkii timir haysta waxaa ka bixiyo. Ilaa uu nebigu yidhi walow bishaqi tamratin, timir balac hal timir hataa ninkii haysto balaceedaba, macnaha jeexeedaba ha bixiyo. Khudbad dheer oo marka nooca ku saabsan, nimankiina way fadhiyaan, buu dadku u jooday calayhi salaatu wasalaam. Markii arrintaa la dhahay, soo ina dadki wax la baxaan maa marka, fa jaa'a rajulun min alansaar, nin Ansaar ka tirsan ayaa wuxuu la yimid juwaan dhan ama macnaha waxaa la yidhaha dambiil buuxdo ayuu la yimid oo gacantiisa ta ay qaadila'da. Waa yahay, markuu la yimid dadkii oo dhan ayaga ku soo daydeen. Marka ninkaasaa miftaax ayaanu furihii asagu noqday, uu bilaabay, markaasay dadka dhan ku soo daydeen. Markaasuu saxaabigu weli waxa uu leeyahay ilaa aan aragno kowmayni min dacaamin wa hiyaabin, laba karoor. Karoor soo ma taqaanaan? Karoor waxaa la yidhaha beerta marka lasoo gooyo ee oo la garaaci rabo, qashinkii waxaan laga saari rabo iyo haadinta laga saari rabo, meesha laiskugu geeyo waa laisdul dul saaraa. Beeralaydu waa yaqaanaan.
Laba karoor oo macnaha uu yidhi midna uu dhar yahay, midna uu raashin yahay, oo sidii loo soo tuuraya baan aragnay buu oo halkaa tuurka uu joogo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore oy nimanka u yimaadeen uu rafaadkooda uu dhibka haysta u arkay, wejigiisa waa isbedelay, xanuun uu arrinta ka xanuunsan. Markaasuu wejigiisa intuu farax kala babatay oo aad u aftiimi ayuu hadalka akhriyay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yunqasa min ujuri ila aakhiri alxadiid. Farax markuu nebigu farxay siday macnaha looga jawaabay dalabkiisii ee raggii walaaladahay loogu gargaaray buu nebigu hadalkaanu joodiyey. Horta sababka xadiiska uu ku yimid marka sadaqo mashruuc ah oo qur-aanka uu sheegay, hore loo sheegay, ee axaadiistii ay ka hadashay, oo ninkan xoogoo dadka inay wax iskugu dardaraan ee arrintaa marka iyada aan macruuf ahayn oo dadka dhexdooda aan laga aqoonin unbuu bilaabay buu sababka ku yimaaday. Taa waxay ku tusinaysaa xadiidkan inuu laga wado wixii mashruuc ahay oo lagu dhaqmo macnihiisa aan laga wadaa mooyaane wax layska bilowday maba laga wado, sababkaa diidaya waa la gartay. Qodobka labaad marka ma waxaan leenahay saxaabigan xadiidka sababkiisa uu ku yimaaday ma wax cusubuu bilowday mase wax la yaqaani oo laakiin markaas ayna dadka samaynahaynin buu u bilaabay daboolka ka qaaday? Ya mase wax cusubuu bilowday? Sadaqa soo hore mashruucu mayna qur-aan kama hadlin, soo sunnada nebiga alay slam kama hadlin. Waayo isla sababkaa waxaa xoojinaya oo wixii mar horeba mashruuc ahay oo lagu dhaqmoo lasii dhaqan geliyey.